Thomas Sankara. Kadib 34 sano markii la dilay madaxweynihii horeeta ee dalka Burkina Faso, Thomas Sankara, waxaa dilkiisa lagu eedeeyey 14 qof, kuwaasi oo la sheegay in ay ku lug lahaayeen qaarajintii ninkii loogu yeeri jiray halyeygii Afrika. Waxaa dalka Burkina Faso ka bilowday dhageysiga dacwadda 14 qof oo lagu eedeeyey dilka hogaamiye Sankara. Hogaamiyihii howlkarka ahaa ee u doodi jiray midnimada Afrika waxaa toogtay ciidamo 15-kii bishii Oktoobar sannadii 1987-dii, isagoo 37 sano jir ahaa, kadib markii dalkaasi uu ka dhacay afgembi military, taasi oo horseetay in ninkii saaxiibka la ahaa uu talada la wareego, Blaise Compaore. Compaore waxa uu ka mid yahay 14 qof oo lagu eedeeyey dilka hogaamiye Sankara, balse haatan waxa uu ku sugan yahay dalka Burkina Faso dariska la ah ee Ivory Coast, halkaasi oo u cararay sannaddii 2014-kii kadib markii lagu qasbay in uu xilka iska casilo oo ay dalka Burkina Faso ay ka dhaceen banaanbaxyo ballaaran oo ay dhigayeen dadka shacabka ah. Waxa uu ku celceliyey in uusan wax lug ah ku lahayn dilka Thomas Sankara. Wuxuu qaadacay dhegeysiga dacwadda loo haysto Sankara. Afrika weli waxaa looga aqoonsan yahay halyey. Sawiradiisa waxaa lagu dhejiyey baabuurta ka shaqeeya guud ahaan galbeedka qaaradda Afrika, dhanka koonfurta Afrika iyo sidoo kaleeto dalal ka tirsan qaaradda. Haddaba maxaa lagu tilmaamaa halyey Sankara? Sankara dalkiisa wuu jeclaa, dadkiisana wuu jeclaa, Afrikana waa uu jeclaa. Waxaa sidaas yidhi Luc Damba oo ah xogayihii guud ee guddiga u qaabilsan xuska sanad guurada 34aad ee kasoo wareegatay dilka Sankara. Markii uu hawoodda hayay, waxa uu dalka uu ka bedelay magaca Upper Volta, wuxuuna u bedelay dalkiisa Burkina Faso, taasi oo micnaheedu uu yahay dhulka ay ku nool yihiin dadka wanaagsan. Sankara waxa uu xakameeyey noloshiisa, waxa uu yareeyey mushaaraadkiisa iyo midka shaqaalaha dowladda u shaqaynaya. Wuxuu mamnuucay in la isticmaalo baabuurta dowladda iyo diyaaradaha qaybta raaxada ah ay raacaan shaqaalaha dowladda inta badan. Waxa uu kaalin weyn uu ka qaatay horumarinta waxbarashada dalka Burkina Faso. Sidoo kaleeto waxa uu garwadeyn ka ahaa ololo ballaaran oo dalkaasi tallaal loogu sameynayay carruurta. Waxa uu dhul siiyey beeralayda saboolka ah, kuwaasi oo markii dambeeto soo saaray dalagga Burkina Faso. Sankara wuxuu ku baaqay in Afrika ay midowdo si looga hor joogsado waxa uu ku tilmaamay gumaysiga dadban, taasi oo uu ka waday hay-adaha IMF iyo sidoo kaleeto Bangiga Adduunka. Waxaa laga hayaa ooraahyo badan, kuwaasi oo ay qayb ay ka tahay "Qofkii ku quudiyaa waa qofkii ku maamula." Waxa uu bilaabay siyaasado ka dhan ah galaangalka dalalka shisheeye, taasi oo caqabad ku noqotay awooddii Faransiiska ee gobolka. Xaaskiisii Maria waxay ku eedeysay Faransiiska in uu ahaa maskaxdii ka dambeysay dilkii Sankara. "Weli waa madaxweynahaygii, waxa uu saameeyey bulshada," ayay u sheegtay warbaahinta xilli ay la hadlaysay xaaskii horeeta ee Thomas Sankara. Waxaa caasimadda dalka Burkina Faso sannaddii 2019-kii laga dhisay taallo lagu xusayo Thomas Sankara, kadib markii cabasho laga muujiyey mid horey looga taagay dalkaasi. Master Damiba waxa uu sheegay in ay socdaan qorshayaal ballaaran oo lagu horumarinayo xuska madaxweynihii horeeta ee dalka Burkina Faso. Haddaba maxay ahaydey dhaleecayntii ay u jeedi jireen inta badan siyaasiyiinta? Siyaasadihii Sankara ee garabka bidix waxaa inta badan lagu dhaleecayn jiray. Warbixin ay sanadkii 1986-dii ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa shaaca ka qaaday eedeymo ah in siyaasiyiinta mucaaradka xabsiyada loo taxaabay iyagoo aanan wax maxkamad ah la soo taagin. Haddaba maxay muddo dheer u socotaa kiiska baarista dilka Sankara? Walaalkii Paul Sankara ayaa waxa uu yidhi: "Muddo badan ayaan sugaynay dhegaysiga dacwadda dadka loo haysto dilka walaalkeen. 27 sano oo uu xilka hayay Blaise Compaore, wax baaritaan ah laguma sameynin kiiska dilka Thomas Sankara." Xaaskii uu ka geeriyooday Sankara waxay sannaddii 1997-dii ay gudbisay dacwad ku saabsan dilka saygeeda, balse 15 sana ayay ku qaadatay inay maxkamadda sareeto ay go'aan ka gaarto baaritaanada ku saabsan kiiska Sankara. Horumar aan sidaas u badnayn ayaa laga gaaray arrinta ku saabsan kiiska dilka Sankara sannaddii 2014-kii. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa loo maleeyey sannadkii 2016-kii mas-uuliyiinta dalka Burkina Faso waxa ay ka codsadeen dowladda Faransiiska inay soo saarto dukumentiyo military oo ku saabsan qaarijinta Sankara. Ilaa iyo saddex marxaladood ayaa la marsiiyey dukumentiyada, kuwaasi oo lagu wareejiyey dowladda Burkina Faso, halka qaybtii ugu dambeysay lagu wareejiyey bishii Abril sannaddii aynu ka soo tallaabnay 2021-ka. Madaxii horeetay shaqaalaha dowladda iyo 11 qof oo kaleeto.
Ayaa lagu wadaa in ay dhowaan ay kasoo hor muuqdaan maxkamad military, waxaana lagu eedeynayaa in ay qayb ka ahaayeen dilka Sankara. Dadka lagu eedeeyey dilka Sankara waxaa sidoo kaleeto ka mid ah Debri Jean oo ahaa dhakhtarkii saxiixay shahaadadii muujinaysay in Sankara uu iska dhintay, waxaana loo haystaa in uu ka been sheegay arrintaasi. Dadka kale ee loo haysta dilka ee dalka ka maqan waxaa ka mid ah Hyacinthe Kafando, madaxii horeeta ee amniga dowladdii uu hogaaminayay Compaoré, waxaana dhammaan dadkaasi loo jaray warqad waaran ah oo lagu soo xirayo. Waxaa jirta cabasho ah in maxkamadda Burkina Faso ay horseedi doonto xasilooni darro xilli dalkaasi uu la daalaadhacayo weerarada kooxaha xag jirka ah ee Alqaacida iyo sidoo kale ISIS.